Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii koowaad ee aan idiin soo gudbinayno saakay oo ah subaxnimo Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabayay Sayful Islaam ayaa la sheegay in weerar gaadmaa lagu dilay gudaha dalka Liibiya. Tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan sida loo dilay iyo waxa uu ku haminayay ee laga dishay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Sheekada xiisaha leh ee saakay barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: mid ka mida diyaaradaha Iiraan ayaa dul tagtay markabkii Maraykanku ku dhaaranayay ee Badda Cas la keenay si uu Iiraan dukum daakum uga dhigo. Haddaba maxaa dhacay markii la arkay diyaarad Iiraan leedahay oo markabka dul taagan? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay oo ay Maraykanku qirayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu ayaa la sheegay isaguna in uu la hadlay ninka la yidhaha Witkoff, arrin uu kala hadlay Iiraan oo la yaab leh ayaa iyana barnaamijka aanu ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeenna ku haynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbaco ah. Waa barnaamijkii koowaad aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna, iyadoo qodobo xiise leh ay noo soo socdaan, waxaan marka hore ku bilaabaynaa warka akhbaaraadka caalamka oo dhan saaran. Sayful Islaam, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi, ayaa la sheegay magaalada la yidhaahdo Zintan ee gudaha dalka Liibiya ku taala in weerar gaadmo ah lagu dilay, iyadoo shakiyo fara badan, tuhumo ay jiraan cidda ka dambaysay iyo sababaha loo dilay intaba. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira Maxamed Cali Shuute oo ah suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa falanqeeye, isagu falanqeeya arrimaha siyaasaadka caalamka, gaar ahaan arrimaha Carabta. Shuute, soo dhawow mar kale, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Marka hore tafaasiil waxaa naga siisaa maxaa laga qoray arrinka ku saabsan dilka Sayful Islaam al Khadaafi.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha TV-ga Nadaara. Warbixinta ku saabsan dilkii, qaabkii loo dilay Sayfulislaam Alkhadaafi, waxay sheegeen tiimka siyaasadda ee ku dhowaa Sayfulislaam Alkhadaafi in afar dabley ah oon la garanayn heebtooda ay soo weerareen gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan oo 200 oo kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta caasimadda Tripoli ee dalka Libiya. Arrintan waxaa waaye war murtiyeed ay soo saareen tiimka siyaasadda ee Sayful Islaam. Waxaa lagu qoray page uu leeyahay Cabdulaahi Cuthmaan Alkhadaafi, oo ah nin ina adeerkiis ah oo ilma adeer ay yihiin, islamarkaana ka tirsanaa kooxda siyaasadda ee Allah u naxariistee Sayfulislaam Alkhadaafi. Waxa uu ku qoray page-kiisa Facebooka in ay tahay operationkan mid khayaano ah oo fulaynimo ah, islamarkaana ay fuliyeen gacmo ka gardaran, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay afar qofood oo madaxa u xiran in ay gurigiisa iyo meeshii uu degana xoog ku soo galeen. Isla markii ay soo galeen waxay damiyeen kaamirooyinkii oo waardiyaha ahaa si aan loo ogaanin amba aan loo dabagelin faldambiyeedka ay geysanayaan iyo dilka. Sayfulislaam Alkhadaafi isla markiiba wuu iska dhiciyey, dagaal ayuu la galay, iska horimaad ayaa meeshaasi ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala ilaa uu ka shahiido. Marka wuxuu sheegay ninka looyarkiisa ah, wuxuu sheegay in dilka Sayful Islaam uu.
Ay ka dambeeyeen afar nin oo commandos ah oo gurigiisa usoo dhaceen oo tababarnaa, siday akhbaaraadka sheegayeen. Sidoo kale waxay sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska in la ogaa 10 maalin ka hor mid ka mida dadka ku dhow dhow Sayful Islaam Alkhadaafi inuu sheegay inay jireen mashaakil dhinaca ammaankiisa ku saabsan.
Waa tahay Shuute, waa mahadsan tahay. Su-aal kale oo muhiima haddaan ku weydiiyo, shakiyo fara badan baa jiraa laleeyahay oo inay ka dambeysay dowladda oo ciidan dowladdu ay leedahay, wasaaradda gaashaandhigga, macnaha dowladda waxaan ula jeedaa caalamku aqoonsan yahay. Libiya de way kala qaybsan tahay, si aad og tahay. Dhinaca koonfurta waxaa jira nin la yidhaha Khaliifa Xaftar, genaraal ah ayaa haysta, dhankanna dowladda ayaa haysata, dhan kalena iyaduna qolo kalaa ku habsatay. Laakiin dhankan Tripoli ayaa maaragtay dowladda jirta ayaa lagu xamanayay inay iyagu ka dambeeyeen dilkaas, ciidamo ay direen. Marka dowladdu wax wara oo ilaa saakay ay ka soo saartay arrinkaa ma jiraa?
Mahadsaned, Ustaad Nadaara. Ilaa iyo haatan way beeniyeen wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan guutada 444aad ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda midnimo qaran ee dalka Libiya ee xarunteeda tahay magaalada Tripoli. Waxay beeniyeen in ay xiriir la leeyihiin dilka Sayfulislaam Alkhadaafi, way iska fogeeyeen. Waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan gebi ahaanba inaysan shaqo ku lahayn dhibaatadii iyo iska horimaadkii dhex maray magaalada Zintaan ee uu ku noolaa Sayful Islaam iyo dableydii dishay iyo waxyaabihii ku saabsanaa arrintaasi, gebi ahaanba way beeniyeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, wariye Shuute, waxaan ku weydiinayaa, maxaynu ka naqaanaa ninkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sayful Islaam Alkhadaafi?
Waa mahadsan tahay, Ustaad Nadaara. Allah u naxariistee Sayfulislaam Alkhadaafi wuxuu jiray 53 sano jir ayuu ahaa. Waa mid ka mida caruurtii uu dhalay hogaamiyihii tegay ee geeriyooday ee la dilay, Mucamar Alkhadaafi. Wiilashiisa mid ka mida ayuu ahaa, waxaana lagu tirinayay amba uu ka mid ahaa dadkii loo diyaarinayay in uu bedelo aabbihiis. Wuxuu ahaa khaliifkii loo diyaarinayay in uu booskiisa dego kadib markii la riday nidaamkii Mucamar Alkhadaafi 2001dii, kadib markii kacdoon dadweyne ay taageerayaan reer galbeedka ee xukunka looga tuuray, isla markaana la dilay. Marka Sayful Islaam waxaa la sheegay in mar hore lasoo taagay maxkamadda sare ee Libiya ee sanadihii 2012kii ilaa 2013kii in maxkamad lasoo taagay, isla markaana lagu xukumay dil toogasho ah, arrimo oo la xiriira amba eedeymo la xiriira in uu caburin ku sameeyey dadkii dabadbaxayay kacaankii Libiya markii uu aabbihiis lagu kacay oo towradii Libiya lagu kacay. Maxkamadda sidoo kale faldambiyeedka caalamiga ah ayaa sidoo kale waxa uu ahaa nin laga doondoonaya amba wanted ka ahaa arrimo la xiriira dilal xagga bini aadinimada ah oo nidaamka aabbihiis iyo isagaba ay geysteen.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo toos noogu warramayay isagoo jooga magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waana falanqeeye siyaasadaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Carabta falanqeeya. Aad baa u mahadsan tahay, Shuute. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa wararkii Iiraan oo war xiise leh saakay aan idinkaga hayo. Maraykan wuxuu gebgableeyaba markab khatara oo diyaaradaha xambaara kuwo kala waardiyeynayaan, dhinacyada ka socdaan, gantaal haddii lagu soo rido akhrinaya Intuusan soo bixin ka hortegaya. Alla, maxaa adduun la waabiyey! Waagii waxaan xusuustaa Soomaaliya, waxaan joogay Xamar waagii ciidanka Maraykanka ee maaragtay la yiri soo qabtaa Genaraal Caydiid. Marka Xamaraa joogay, marka waxaa la yidhi ciidamo Rangers la yidhahdaa la keenaya. Marka idaacaddooda VOA da waxay leedahay Rangersku sida raha ayay u boodaan, waa khatar. Waa yaabay, ma Rangersaa naqaani, ma waxaasaa naqaani. Markii dambe maxaa dhacay? In dhulka lagu jiido. Marka hadda nimankii maalmahan oo dhan naloo waabinayay waxay dhigaan wax u soo dhowaan kara male. Meel walba waa raadaarada ku xiran, kanaa ku xiran. Hadda waxay la soo istaageen diyaaradaa waxay dul timid markabkeeni kulaha, markabkii weli weynaa diyaaradaha xambaaraya waay, kuwii kale maaha. Markabkoodii diyaaradaha xambaarayay ayay dul tagtaa lagu leeyahy. Markaasaa maxaa dhacay? Diyaarad waxaa la kiciyey la yidhaahdo F-35 a markiiba kacday, waxay la diriraysaa diyaaraddaas, wayna soo riday diyaaraddu. Marka maxay tahay? Waa diyaarad drone ah, alaabtii Xuutiga isticmaalaya waa Iiraana markii horeba laga keenay. Marka macnaheedu maxay tahay? Waa fariin: waa idin dul imaan karnaa, nagtana waa idinka saari karnaa. Waayo maalmaha laisu hanjabaya. Waa taa barnaamijkaygii soo qaatay shalay, barnaamijyadeedii ka mid ahaa markab inay ceyrsadeen oo weyn, markab kale, maraakiib kale ay maaragtay ka hortageen meeshaa. Marka waa la istijaabinaya. Marka Iiraan iyaduna waxbay tijaabisay, markaasaa khalkhal ku dhacay Maraykankii. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan saake, waxaa qoraya telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka war ay soo saareen goor dhoweyd waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad drone ah oo Iiraan ay leedahay, kadib markii ay ku soo dhowaatay markabka la yidhaahdo Leon Colin. Waa sheeko cajiiba. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay iyadoo xiisadaha militariga ee gobolka ay sii xoogaysanayaan ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Tim Hawkins. Waxa uu sheegay mid ka mida diyaaradahooda dagaalka nooca la yidhaahdo F-35 ay soo riday diyaarad drone ah oo Iiraan ay lahayd, kadib markii la arkay diyaaraddaas inay ku soo dhowaatay, iyadoo si cadowtinimo ah weliba ugu soo dhowaatay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaasoo ku sugnaa meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta. Wareeraa dhacay. Iiraan marka way ka jawaabtay, isla saaka waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen diyaaradeennu way iska ciyaaraysay, istidlaaca iska ahayd, meel uu markabkaa iyo waxaasna ma aynaan tegin, korlee kala socon. Nimankanuna waxay taagan yihiin tii ugu xumaydaaba naga dhacday. Diyaaradda gantaalka ay riday meequu joogaa, midda ay soo riday meeqa lacagay ku fadhisaa, waxaasoo dhanaa laga sii hadlayaa. Marka sheeko waali ah ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay. Bal adinkuna fakari aragti waxaad haysaan waa noo soo qori doontaan. War kale oo sida soo kordhay ayaa jira saacadihii lasoo dhaafay. Ninka la yidhaha Netanyahu ayaa wuxuu la hadlay ergeyga Maraykanka ee wadahadallada u qaabilsan, Witkoff. Waa ninka la filayo inuu la fadhiisto Iiraan oo uu la hadlo, inkastoo la isku haysto weli aan lagu heshiin. Iiraan waxay tiri Cumaan aan lagu wada hadlayaa, shirkii Jimcaha Istanbul waa wareejinay. Maraykan weli kama soo jawaabinaa la leeyahay. Laakiin muxuu leeyahay? Sheeko yaab lahaa soo baxday. Ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay iska jir Iiraan, lama aamini karo, ballan male. Markaasaa wariyaashu waxay leeyihiin wax kaa ballan xun maa jirta adiga, sida waa loo galaya dadka falanqaynaya waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintusoo ninka Netanyahu warkiisa, waxaan leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Witkoff Iiraan inaysan iyadu markaa ballanta ilaalinaynin. Iiraan ballanta ma ilaalisu leey, Iiraan wixii lagula ballamay ma fuliso, iska jir. Markaasaa dadki waxay leeyihiin war ninka muxuu ahaa, war ninkan asaguma ballanuu fuliyaay dheh, xabad joojin gasaa saxeexuu leeyahay, subax kasta nagtuu ku hayaa, aawa xabad joojinta uu saxeexay?
Meeqa ballamooduu ka baxay oo laysku ogaa? Marka sheekadu marka weli way qasan tahay, xaalku halkaasuu taagan yahay, waa laystitijaabinayaa. Maraykanka hawluu wataa la leeyahay, weli gantaalihii iyo meelihii saldhigyadii kala geegeynayaa. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib, Iiraan oo war Maraykanku soo saaray iyo reer galbeedka aad uga hortimid. Haddaba warkaas wuxuu yahay iyo tafaasiishiisa ayaan galaynaa qadar xayeysiisa kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii subaxnimo. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu ku haynaa warbixin ku saabsan warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen haddiiba uu bilowdo weerar, mudaaharaadyaa soo baxaya. Dowladdu intay la dagaalayso dadkan kale, mudaaharaadayaasha magaalada qabsanaya, ayagaa qabsanaya. Inta aan dagaal iyo xabadba lagugu bilaabin ayaa lagu cabsiinaa. Horta waa lagu argagax gelina adiga dhan. Miidiyaha caadi maaha, miidiyaha ku dagaalamaa nimanka gaalada ah. Marka aan idin tuso, marka Iiraan saakay jawaab culusay kasoo bixisay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Tahraan waxay si kulul u beenisay war ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, taasoo ah cabsi laga qabo gudaha Iiraan inay dibadbaxyo cusub ka dilaacaan. War waxaas waa beena yidhaahdeen. Yaa dibadbaxaya dheheen? Wixii dibadbaxayay nagtay ka saartay Iiraan, dhagay ka garaacday, 50,000 ku dhowaadna xabsiyaday ku gurtay. Marka yaa soo baxaya? Kaartayba u heshayba. Waagii hore waa ku wareersaneen sida loo xakameyn karo. Markii dambe kuwii kacaanka taageersanaa iyo kuwii kale inta layska horgeeyey kuwii kale sidii nagti loogu waday dhagaha laga saaray. Askaraana dishayna ma dhihi karaan, waa shacab iyo shacab, waana laga badan yahay kuwii mudaaharaadka qolo lasoo abaabulay ahayd. Marka hadda waxay ku leeyihiin waxaa laga baqayaa in gudaha folkaano ka qarxo. Folkaanaha waxaa la yidhahdaa dab holcaya oo kale, macnaha mudaaharaadyo inay qarxaan weerarka markuu dhaco lagu kala tegaba Iiraan, waa lagu cabsina. Marka wararkaas ayaa soo kordhay saakii barnaamijkaygii ugu horreeyey. Asxaabay, waa nagaytaa ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka fadlan. Haddii aad nagu cusub tahayna hayloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana aad follow garayso si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.